بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Magacaygu waa Axmed. Waxaan insha Allah maanta qaadanaynaa logarithmiga, sida loo xaliyo logarithm functionka, sida loo xaliyo. Waxaan marka hore intaanan ku bilaabin mithaaladan aan qoraya logarithm functionka suu u qormaa. Sidiisaba wuxuu u qormaa sida tan: log base a x equal y. Mar walbana waxaa maskaxda ku haysaa eedan waxay us u tahay, waxaa exponent u ah y. Mar walba adi waxaa raadinaysaa markaad soo rabtid inaad logga soo saartid xtan, qiimaha x inaad soo saartid, waxaad raadinaysaa wax haddaad a uga dhigto us ku siinayo x ku siinayo. Mar walba taasaad maskaxda ku haynaysaa. Nidaamkaanuu u qormaya. Marka aniga waxa aan raadinayo mar walba waxaa waaye oon hadda meeshan layga rabo, hadda mithaalkan oo kale waxaa laga rabaa, waxaa laysiiyey log base 5 of 125. Waxaa laga rabaa meeshan y. Waxaan raadinayaa aniga ydan wax haddaan eedan oga dhigo us isiinayo 125. Mithaalka ugu horeeya waa saas. Marka logarithmiga inta badan tan waa lagu weydiin karaa, waa raadinaysaa. Mar waxaa arkaysaa tan iyadoo la raadinayo xta, mar waxaa arkaysaa eeda iyadoo la raadinayo. Intaba insha Allah waa wada qaadan doonaa hadda, laakiin waxaan rabnaa balkan ugu horeeya inaan qaadano oo hadda sida ydan lagu soo saarayo aan barano. Okay, mithaalkan ugu horeeya haddaan fiirino, waxaa la yidhi log base 5 of 125. Okay, waxaan raadinayaa wax haddaan five-tan basekayga ah ee laysiiyey, five-ta baseka ah laysiiyey, wax haddaan exponent ama us oga dhigay siinayo 125. Muxuu yahay marka? Okay, haddaan five aan exponent oga dhigno one waa five. Haddaan five square dhahno waa 25. Haddii five cube la yiraahdo, sorry, five cube haddii la yiraahdo waa 125. Ana marka maxaan raadinaya? Waxaan raadinaya wax basekeyga haddaan oga dhigo exponent ama power oga dhigo isiinayo 125, waana three. Marka meesha maxay noqonaysaa? Three, because sababtana maxay tahay? Waa five haddii looga dhigo exponent ama us looga dhigo three waxay la mid tahay 125. Kan labaad waxaa la iga rabaa marka haddana wax sidii oo kale laba haddaan exponent oga dhigo isiinayo 1 over 8 isiinayo. Weligaa waxaad ogaataa, maskaxda ku haysa, haddaa aragto 1 over 8 iyo waa isku mid haddii la yiraahdo eight minus one, labadaas waa isku mid. Marka aniga waxaan rabaa wax laba tiro labo haddaan oga dhigo exponent ama us oga dhigo isiinayo eight oo powerkeeda yahay minus one. Haddaa hadda bal qaadato two minus one, two minus two, two minus three, haddaan saas idhahdo hadda tan maxaa soo baxaya? Tan ay ku qoran tahay, tan ay uskeeda tahay two, exponentigeedana ay tahay minus one, waxaa soo baxaysa tan ta ugu horeysa waxaa iisoo baxaysa 1 over 8, 1 over 2, sorry, waxaa soo baxaysa tan ugu horeysa 1 over 2. Kan labaad waxaa soo baxaya 1 over 4. Kan saddexaad waxaa soo baxaya 1 over 8. Ha, marka aniga kan raadinayay waa kan. Marka waxaan leeyahay waxa markii labo us looga dhigay siinayo 1 over 8 waa minus three. Meeshan maxaan ku qoraya marka? Minus three. Maxaa yeelay sababtana waxaa waaye two marka looga dhigo minus three us waxay la mid tahay 1 over 2 cube, waxayna la siima tahay 1 over 8. Yani waxay ka dhigan tahay two saddex mar haddii laisku dhufto maxay tahay?
Waa 8. Marka mar walba saasaa u raadinaysaa. Haddaa aragto sidan ayadoo u kala gedisanna, waxaa samaynaysaa un adiga waxaa samaynaysaa sidii hadda aan sameeyaa samaynaysaa ood kusoo saaraysaa. Okay, mithaaladan kale meesha ku qoran haddaan fiirino, tan waxaa la iga rabaa marka aniga tan waxay u qoran tahay formkay u qoran tahay waa normal, waa 7.2 to the 5 waxay la mid tahay r. Aniga waxaa laga rabaa inaan u dhigo sida formka logarithmiga inaan u qoro. Sidaan ugu qoraya marka, tan koowaad waxay noqonaysaa, sida ogtahayba, mar haddaa aragto tiro iyo us, hadda mathalan haddaa aragto 5 square, haddaa aragto x, tan waxaa ogaataa waa baseki mar walba, taas ogow. Tanna waa meeshii ydi booskay joogtay tegaysaa, x tan waxay ku hor qormaysaa logarithmigay ku hor qormaysaa. Marka sidii oo kale aad u kala qaybinaysaa. Marka haddana waxaan leeyahay log baseka muxuu noqonayaa? 7.2. Rt maxay noqonaysaa? Waa x meeshay ku taallay booskeedii gelaysaa. Waxay la mid tahay exponentiga ama uski wuxuu noqonayaa marka banaanka u baxaya oo kii haddaaya aan soo saarayno kale waa. Saanay u qormaysaa marka, formkaanay u qormaysaa, waxay u qormaysaa log base 7.2 of r equal 5. Kan kale asagana soo fiiri, sidii oo kale aan u qoraynaa isagana. Waxaan niri tan hoos taalla mar walba waxay noqonaysaa, tan hoos taalla mar walba basekay noqonaysaa, tan kore bannaankay u baxaysaa equalsha, tanna waxay ku hor qormaysaa log. Sidii oo kale u qor. Marka haddana waxaan leeyahay log base e 17 equal m. Saasay taasna u qormaysaa. Tan ayada log yaa lagu siiyey. Tan kale ku xigto, tan waxaa lay siiyey log base a 7 equal 2.5, laakiin ani maxaa laga rabaa marka inaan soo saaro sida caadiga ah, inaan u qoro sida aanan ahayn log tahayn. Waxan marka lagu dhigayo, lagu siinayo, waxaa laga wadaa yani hadhow mathalan sidana inta lagu siiyo, ad adigu waxaa u baahanaysaa si log ahaan intaad u samaysato inaad natiijadii soo saarto. Mararka qaar logana lagu siinaya adi, marka waxaa la rabaa inaad saan ka dhigato si aad u xaliso. Saasaa lagu barayaa, yani labada dariiqaba lagu siinaya. Okay, tan waxay noqonaysaa basekeyga, saa ujeedid baseka waa a, exponentiga ama uskina waa 2.5. Marka waxaad leedahay marka a 2.5 equal 7. Haddaad rabto sida kale waa u qoran kartaa, waxaad dhihi kartaa 7 equal a 2.5. Labadoodaba waa isku mid, xisaabta labada dhinac sidaas bay u qorantaa. Okay, bal tan kale ugu dambeysa aan soo fiirina iyadana. Tanna waxaa la yiri log base m of p equal n. Ani markaan caadiga sidan kaleeta aan u qoranayo, formkaas kale aan u qorayo, waxaan leeyahay baseka maxaa waaye? Waa m, waxaa us u ah n ama exponent u ah n, waxayna la mid tahay p. Saasaa u qoraysaa. Sidii oo kale haddana haddaad rabto waxaad dhihi kartaa p equal m exponent n. Okay, bal exampladan aan fiirino. Exampladan waxaa laga rabaa aniga qiimaha dhabta ah ee logarithmigan ay leedahay. Mathalan tan ugu horeysa haddaan soo qaadano ee waxaa la yidhi log base 3 of 27 maxay la mid tahay? Sidan haddaa calculatorka ku qorto waxaa helaysaa directly natiijadii aa helaysaa, bal laakiin adiga adanoo calculator ku qorin inaad soo saartaa la rabo aad ka shaqeyso. Sida haddaay sameynayno kala sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa baseka. Basekeenna hadda muxuu yahay? Waa 3. Kana basekiya waa 3. Threedan markaan soo qaato, haddaad garanayso ood xifdisan tahay, si toos intood ugu qorto meesha natiijada waa ku qoraysaa, laakiin hadday kugu adag tahay waxaa sameynaysaa 3 oo powerkeeda yahay 1, haddana 3 square, haddana 3 cube, haddana 3 to the 4. Saasoo kale inta u qorato hadda Markaad iska qiyaasto, 27 waa number aanan aad u weyneyn. Marka intaan kama dhex baxayso intaanan hadda qoray aniga. Three haddii power one looga dhigo waa three, three square waa nine, waa three oo laba mar laysku dhuftay. Three oo saddex mar laysku dhufto waa 27. Marka uma sii baahnayna intaan sii gudba, lianna 27 meeshaana waxaan haysta waa 27. Marka tanaan qaadanaya. Marka waxaan leeyahay three wax haddii us looga dhigo siinayo 27 waa three. Numberka three haddii three looga dhigo exponent ama us looga dhigo, wuxuu ku siinayaa 27. Natiijadaadi marka saasaad ku heshay. Okay, bal example b aan fiirino. Waxaa la yidhi log base two one over 1024 waxay la mid tahay laga rabaa. Adi mar walba halka korka saaran ma fiirinaysid, kan hoosaad fiirinaysaa. Kan hoose waxaa la rabaa wax haddaad us oga dhigto number, haddaad us oga dhigto two ku siinayo 1024 ku siinayo. Marka markaas hadhow saas sidan dariiqadaad uga dhiganayso waan sheegnay. Waxaan niri waa minus un, wixii kuusoo baxay unbaan minus ka dhigaysaa, uskii ama exponentigii kuusoo baxay unbaan minus ka hormarinaysaa. Waa intaa un. Markaas asagaa noqonayo one over, saasoo kale noqonayo. Mar haddaa aragto one over, haddaa aragto one over x mathalan, waxaa aragto one over x, macnaheedu waa x minus one, saasoo kale u qormaysaa. Waxaa aragta one over x square, waxay noqonaysaa x minus two oo square, saasoo kaleetay noqonaysaa. One over x cube baa aragtay, saanay u qormaysaa. Marka waxaad ogaataa, waxaad uun rabtaa un adiga wax ku siinayo laba haddaad powerka oga dhigto ku siinayo 1024. Marka kaas uu ku siiyo minus un baad raacinaysaa bas. Wax kaloo weyn, wax kaloo oo aad sii raadinaysa male, yani wax iska bedelayso weyn male, minuskaas un wey waxaan oo over one overta ka dhigaya. Marka okay, marka waxaan leeyahay marka labo sidoo kale haddaan sameynayn oo kale, haddaad rabto samee: one, two, three, four, five, six, seven, eight, sorry, two, eight, two, nine, two, ten. Ani waxaan saan u dhahaya waxaa waaye, waa qofka waxaan ku tusinayaa un sida ugu haddaadan xifdisnayn. Inta badan waxaa laysku dayaa inaad xifdiso exponentiyada tirooyinka, yacni intaad soo dhadhaweyn karta ama calculatorka aad ku fiiriso, ood mar walba mid geliso, mid geliso, saasoo kale aad ugu fiiriso. Hadda markaad fiiriso, yacni adi mar walba waxaa qiyaasaysaa numberka meesha ku yaalla. Hadda meesha waxaa ku yaalla 1024, 1024. Midka ugu dhow, midka ugu koreeya oo kanoo kale ama kanoo kale midaa lasoo qataa, waa la fiiriyaa. Kadib kan ku xigo, kan ku xigo, waad garan kartaa hadda inuusan kan walaa kan walaa kan walaa kan walaa kan intan oo dhan inayna noqonayn. Marka intaanoo dhan markaad fiirfiiriso oo mid walba ku bedesho, midka kugu soo baxaya muxuu noqonayaa? Waa two markay uskeedu yahay 10. Ani marka numberka aan qaadanayo muxuu yahay? Waa 10, laakiin meeshan waa minus. Maxaa yeelay waa one over one. Mar hadduu meesha iyo tiro hoos ku taalla ay noqoto, waa laazim inaad meesha minus ku qorto. Minus 10 ayaa waxay noqonaysaa haddaad us oga dhigto two ayaa waxay ku siinaysaa one over 1024. Maxaa yeelay two haddii minus 10 us looga dhigo waxay la mid tahay one over two oo uskeeda yahay 10, waxayna la mid tahay one over 1024. Saasaa kusoo baxaysa. Okay, mithaalka c na aan fiirina isagana. C log 10 0.01 waxay la mid tahay ayaa laga rabaa. Tan si aad u fahanto aynan kugu adkaanin, tan waxaad ka dhigan kartaa sida formkan oo kalena waad u qoran kartaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay log base 10 of Tan hadda waa one two, waa 1 over 100. Maxay la mid tahay? Marka saasaa laga rabaa wax. Marka waxaan raadinaya muxuu yahay hadda? Waa tiro haddaan us oga dhigo 10. Fiiri, tenkan haddaan tiro kor saaro isiinaysa 100. Ani waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi kan mar walba adiga fiirin, minus unbaa tiradii ayaa kuu soo baxday aad ku hor qoraysaa, laakiin focuska waxaa saaraysaa kan number haddaan us oga dhigo ama exponent oga dhigo 10. Sorry, hadduu Soomaaliga cagsi yahay, waxaan ka wadaa aniga tenkan tiro aan korkeeda saaro oo isiinayso 100 aan raadinaya aniga layga rabaa. Markaad fikirta adiga, marka hadda tenkan tirada aan korka ka saarayo isiinaysa 100 muxuu noqonaya? Waa 10 lagu dhuftay 10, waa 100, sooma? Marka waa laba, sooma? Marka 10 oon laba mar isku dhuftay waay, waxay siinaysaa 100. Laakiin aniga waxaan rabaa maxay tahay? Waa 1 over 100, sooma? Marka waa inaan kan minus ka dhigo si ay saas igu noqoto. Marka maxay noqonaysaa? 1 over 100. Marka natiijada aniga aan rabo maxay tahay hadda inaan qoro? Waa exponentiga bes. Waa inaan idhaahdo minus two. Soo ma jeed? Kulli geli barka box geli si aan u fahno natiijadii la rabay inay tahay. Marka saasaa kuu soo baxaysa. Mar walba adi waxaad samaynaysaa, haddaadan sidan u keeni karin, sidan haddaadan u keeni karin, sorry, 0.01 haddaadan saas u keeni karin, tan haddaadan u keeni karin, waa saan ka dhigo. Saan markaad ka dhigato kadib ku xalli, natiijadiina markaas qoro. Labada weyba waa isku mid oo isku siya kusoo baxaysa natiijada. Okay, bal mithaalka ugu dambeeya ee d bal aan fiirino. D waxaa la yidhi log base seven base seven minus three. Waxaa laga rabaa marka hadda aan raadinayaa, mar walba maskaxda waa inaad ku hayso, waxaa lagaa rabaa adiga number aad korkaan saarto seven korkeeda ku siinayo minus three. Kulli waxaan raadinayno dhan saasay ahayd. Marka seventan waxaan us oga dhigo ama exponent oga dhigo oo isiinayo minus three muxuu yahay? Marka haddaad fiiriso hadda minus seven, seventan haddaad fiiriso iyo minus three, yacni kee weyn? Seventaa weyn. Maadaama seven ay weyn tahay, ma jirayso wax isiinayo minus three, sooma? Haddaan inta saaro one, haddaan saaro waa seven. Haddaan minus one saaro waxay noqonaysaa waa 1 over 7 ay noqonaysaa. Marka marna ma keeni kari wax keenayo minus three haddaan korka seven saaro, ma jirto. Marka maadaama ay saas tahay, waxaad ku qoraysaa meeshaas, waxaad leedahay does not exist, sorry, does not exist, saasaa ku qoraysaa. Maxaa yeelay sababtana maxay tahay? Haddii lagu weydiinayo, lagu leeyahay sii tafsiili, waxaad leedahay because ma jiro wax haddaan seven us oga dhiga isiinayo minus three. Okay, kuwan kalena aan soo fiirino. Kuwan mar walba adi waxaa isku daydaa inaa adi ka shaqayn karto, laakiin aniga waan kasii shaqaynaya. Laakiin adiga intaanan ani ka shaqaynin, adi waxaa isku daydaa inaad ka shaqayso, bal inaad fahamtay in kale si aad u ogaato. Hadda kan ugu horreeya markaan soo qaadano a, waxaa la yidhi log base four of 116 waxay la mid tahay. Hadda waxaa laga rabaa wax haddaan us number haddaan us oga dhigo four isiinayo 1 over 16. Ana waan sheegay, waxaan iri mar walba kanaan focus ka saaraynaa hoose. Marka kaasi wuxuu noqonayaa wax afar 16 waxaa ku siinaya afar marka laba mar isku dhufato. Marka waa four oo uskeeda uu yahay labo, laakiin waxa isiinaya 1 over 16 waa minus inaan ka dhiga kan. Marka meeshan muxuu noqonayaa? Waa minus two. Waxa ku siinayo 1 over 16 waa minus two. Marka minus two dan waxay us u noqonaysaa four ama exponent u noqonaysaa four. Markaas waxaa helaysaa one over 16. Okay, kan kale ku xigto b, waxaa la yidhaha iyadana log base five of 3125 maxaa isiinayo? Wax haddaan five usooga dhigay siinayo intaan muxuu yahay? Anu waan iska soo gaagaabinayaa, waa five Five tan haddaad five tan exponent ugu siiso, ay uga dhigto, waxay ku siinaysaa 300 3125 ay ku siinaysaa. Okay, tan marka tanaan xoogaa aad moodaa inay rabto in la yar waadixiyo. Tan hadda waa log base e e minus three waxay la mid tahay ayaa la iga rabaa marka. Okay, meeshan hadda basekaagi waa e, number ma ah, laakiin hadda bal fakir adiga, waxaa laga rabaa wax haddaad edan exponent uga dhigto ku siinayo e to the minus three. Okay, waa iska fududahay, wax kale maaha, waa minus three-dii un waaye waxa ku siinayo, laanna hadda e haddaa minus three oga dhigo, so un e minus three lamid ma ah, waa isku mid, ayadii ay siinaysa. Marka waxaan leeyahay minus three waay. Sideedana waxaa ogaataa markuu baseka iyo kan isku mid noqdo, uski meesha saarnaa unbaa intana kusoo baxaya. Waa mar dambaa waxaan qaadan doonaa qawaacidda ama ruleska oo log, markaasaad si fiican usii fahmi doontaa waxyaabahan oo kale. Tan hadda waa un furihii ama fahankii aad fahmi lahayd sida looga shaqeeyo log. Marka waxaa ogaataa waxa numberka e markaan exponent oga dhigo ama us oga dhigay siinayo e minus three waa is minus three dii. Okay, kan ugu dambeeya oo d-da muxuu yahay? Waxaa la yidhi log base six minus 0.05 maxaa soo baxaya? Ma jirto wax haddaan kan exponent oga dhigay siinayo minus 0.05. Saas awgeed waxaan leeyahay does not exist, ma jiraan leeyahay. Bal aan soo fiirino example three. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno domainka logarithmiga meeshan ku qoran. Function ahaanay hadda u qoran tahay. Marka waxaa laga rabaa inaan soo saaro domainkii. Domainka micnaheedu waxaa waaye yani waa x qiimayaasheeda oo meeshan logarithmiga haddii lagu bedelo ay f of x la mid noqonayso. Yani domain haddaa aragto waa saan sheeg, sida la ogyahay waa xta, rangigana haddaa aragto waa y. Marka aniga domainka waxaa laga rabaa haddii xtan qiimayaasheeda oo haddii lagu bedelo f of x ay la mid noqonayso. Marka saan kusoo saaraya? Markaa soo saaraysa domainka waa inaad intaan keliya qaadato oo logarithmiga iyo basekiisa aad ka tagtay, intaan keliya qaadanaysa. Waxaad leedahay two x minus four waxay ka weyn tahay zero. Yani lama rabo inay noqoto minus iyo waxaas inay noqoto lama rabo. Two x waxay ka weyn tahay, kan banaanka u bixi, plus four waaye, pluska markaas lama qoro ee fourka iska qoro. X waxay ka weyn tahay markaas four loo qaybiyey labo, soo ma? Yani waxay ka dhigan tahay intan labo u qaybiyey, intana labo, waa saas. Marka x waxay ka weyn tahay labo u qaybi waa hal, labo u qaybi waa labo, waa labo. Marka domainka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wixii laba ka bilowdo ilaa maa laa nihaaye ama infinity. Mar walba waxaa ogaataa x haddii lagu yiri qiimo rasmi maaha, billion, milyaar waxay rabtay noqon kartaa, laakiin waxay ka bilaabanaysaa wixii laba ka dambeeyo qiimayaasheeda, saddex, afar, shan, lix, toddoba, saas oo kale, ama weliba 2.001 way noqon kartaa. Laakiin labadaasayna mar haddaa aragto sidaan qowsko saasa haddaa aragto, mar walba ogow waa yacni tan kuma jirto, waayo labadan ka mid ma aha. Laanna mar haddii labadan hadda la yiraahdo hadda lagu bedelo labo meeshan, hadda haddii la yiraahdo labadan inta la qaato lagu bedelo meeshan, waxay noqonaysaa laba labo lagu dhufto waa afar, laga jaray four waxay noqonaysaa zero. Zero mar hadduu meeshaa soo baxana waa error, marka lama rabo, laakiin wixii laba ka dambeeya waay. B sidii oo kale ayadana waxaad raadinaysaa domainkii. G of x waxay la mid tahay log base seven of x minus three over x plus two. Yani marka waxaa laga rabaa domainka inaad soo saaro. Markaad domain soo saaraysa waan sheegnay, waxaan niri kana soo qaadanaysaa, waxay ka weyntaa leedahay zero. Sidii oo kale samee, waxaad leedahay x minus three loo qaybiyey x plus three waxay ka weyntahay zero. Marka x tan gooni, mid walba gooni u xalli, tanna gooni u xalli, tanna gooni u xalli. Tan gooni markaad u xalliso waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay three, tan kalena Sorry, meeshaan hoose waa two. X waxay la mid tahay minus two. Marka tan oo kale waxaa la rabaa inaad taxqiijiso. Saa u taxqiijiso marka waa inaad samayso fatraad, waa inaad u kala samayso. Marka fatraad saan u kala samaynayo, waxaan samaynayaa jadwalaan samaysanaya. Waxaan leeyahay jadwalka waxaan u kala qaadayaa fatraad. Tan aan raadinayo maxaa waaye? Waa gx. Okay, fatraadka kow waxaa waaye waa minus infinity ilaa minus two, fatro waaye iyada. Fatrada kalena waxaa waaye waa maxaa labada qiimo oo x ay leedahay hadda minus two iyo three. Fatrada kale ku xigta waxay tahay wixii three ka bilowdo ilaa infinity. Intaas kee marka ay xaqiiq tahay ama ay ku bedelmaysaa oo iisoo baxaysa zero inay ka weyn tahay markaan ku bedelo nambarada. Tan ugu horeeya markaan qaato, tan ugu horeysa hadda markaad fiiriso, yacni sidaad fatraadka u kala qorayso waxaa waaye tan inta waxaa ka xiga negative infinity ilaa minus two laga soo gaaro. Fatro kale waxay tahay haddana waa minus two ilaa three. Fatrada kale saddexda waxaa waaye waa three ilaa infinity. Waxaa lagu qaataa markii ayada naftirkeeda darsi gooniya ah. Insha Allahu mar kale aan waqti u helnan ayadana sheegayna ama sharaxayna. Okay, marka hadda tan markaan ku bedelo, waxaan rabaa tan inaan ogaado inay sax tahay oo intaan ay zero ka weynaanayso. Marka markaan ku bedelo aniga mid ka mida, waxaa soo qaadanaysaa mid ka mida nambaradan oon labadana ahayn. Kadib minus infinity waa infinity, lamaba yaqaano, waa waxaanan xadidnayn waay. Laakiin waxaa la rabaa wax laba ka dambeeya oo labo kasii dambeeyo ka yar oon haddaan ku bedelo x meesheedan qiimayaasha xtan aan ku bedbedelo iisoo saarayo ama qiimaha iisoo saarayo inuu zero ka weyn yahay. Waxaan rabaa inaan ogaado inuu zero ka weyn yahay in kale. Okay, numberkan ku bedeli karo meeshan hadda kan waxaad qaadanaysaa kan ku xigo muxuu yahay? Minus two. Maxaa ku xiga? Waa minus three. Minus three ku bedel marka x. Hadda minus three haddaan inta ku bedelo, minus three intana minus three aan ku bedelo, inta maxaa soo baxaya? Kor minus six aa soo baxaysa, hoosna maxaa soo baxaya? Minus three plus two waa minus one, hoos wuxuu noqonayaa minus one. Marka minuska iyo minuska waa isla baxayan labadan. Maxaa soo haray meeshan? Six. Way ka weyn tahay six zero, soo maa? Tan waa sax, waa true. Tanaa iisoo hartay. Tan maxaa u dhexeeya labadooda? Waxaa qaadan kartaa minus one aa qaadan kartaa, zero waa qaadan kartaa. Adi mar walba midkii kuu fududaa marka la qaataa. Waxaa qaadan kartaa laakiin minus one, zero, two, one, two, saasoo kale. Intaasoo number oo labadan u dhaxaysa qaadan kartaa. Marka annaga waxaan qaadanaynaa zero. Zero haddaan inta ku bedelo kasta zero ku bedel meeshan, zero ku bedel intana, zero ku bedel. Zero minus three waxaa soo haraya minus three. Inta zero haddaan ku bedelo plus two waay. Maxaa meesha soo baxay marka? Minus three over two, soo ma? Minus three over two ma ka weyn tahay zero? Kama weyna, ayadaaba minus. Marka tan waa false, way suurtoobi weyday, ma suurtoobaysa tan. Tan laakiin way ii saxanto, waa xaqiiqo, way suurtoobaysaa. Okay, three to infinity maxay noqonaysaa iyadana? Numberka ku xiga ku bedelo. Three maxaa ku xigo? Four ku xigo. Fourka ku bedelo. Four markaan ku bedelo meeshan x four haddaan ku bedelo, kuwaan iiga tirtir. Four inta four ku bedelo, intana four ku bedelo. Four haddii laga jiro saddex waa one. Four haddii lagu daro labana waa six. One over six way ka weyntahay zero, sooma? Anigu waxaan ka cararayaa un minus siinaya. Ha, waa true, tanna waa xaqiiq. Marka domainka seen u qorayaa? Marka domainka waxaan u qorayaa, waxaan leeyahay d, waxaan leeyahay negative infinity ilaa iyo two minus two waa sax, oo qiimayaashaas haddii lagu bedelo x zero way ka weynaanaysaa. Tan calaamad waxaa qoraysaa itixaad, yani kuwan waxaa la midoobay kuwo kale oo soo socda oon qori doono.
Kuwan dhexdan ka boodaynaa, waxaa uga boodaynaa ayaga ma suurtoobayso, ma xaqiiqsamayso. Marka waxaan leeyahay iyo three minus three iyo infinity. Intaana marka wuxuu noqonayaa domainkii markii x qiimayaasheeda lagu bedelo logarithmigan functionkan qiimihiisa kuu soo saaray. Bal tan ugu dambeysa c waxaan leeyahay iyadana sidii oo kale waxaa soo qaadataa tan x square plus one soo qaado. Waxaan leeyahay x square plus one waxay ka weyn tahay zero, x square waxay ka weyn tahay minus one. Marka domainka tan muxuu noqonayaa? Tan domainkeeda wuu iska cad yahay. Waxaad leedahay domainka kan waxaa waaye waa minus infinity plus infinity. Domainka markaad logarithmigan ama logan ay basekana uu yahay 2 over 3 of x square plus one, wuxuu noqonayaa minus infinity to infinity. Sababta waxay tahay, yacni wax walba ood ku bedesho inta x aad ku bedesho infinity, dhankaana waa suurtagelaysaa oo qiimaheeda rasmiga noqonayo y. Maxaa yeelay mar x square tan ayaa mar walba ood horeyna waan u sheegay, darsi walba inta badan aan ku qaadano x square ama waxyaabahaas waan sheegaa. Wixii minus haddaa squarekan ku bedesho plus uu noqonaya, wax uu ka bedelayo qiimihii calaamadan uu ka bedelayo ma jirto. Saas awgeeda waxaa la yidhi haddaad negative infinityna aado, qiimihii waa saxmayayo, logarithmiganita functionkan qiimihiisa rasmiga wuu soo baxaya. Haddaad dhankan kaleeta aado infinityga, pluskana wuu soo baxaya. Sababtana waxay tahay squarekana keenaya. Squarekan wuxuu u keenayaa minuskan haddii laysku dhufto. Hadda meeshan minuskan haddii lagu dhufto inta laba mar laysku dhufto, plus wuu isu bedelaya. Marka wax saameynu minuski yeeshay male, wax saameyna uu minuska ku yeeshay ma jirto. Marka waa minus infinity iyo plus infinity labadoodaba way suurtoobaysaa oo way qaadanaysaa x qiimayaasheeda. Example five. Example five waxaa laga rabaa inaan xaliyo equationkan, equationadan meesha ku qoran inaan xaliyo oon soo saaro xtan qiimaheeda inaan soo saaro. Horaan u sheegay, waxaan idhi log saan markuu u qoran yahay base mathalan a x equal y, waxaan niri markana la raadinayaa, markana la raadin markan. Marka hadda waa aragnay kan markii la raadinayo sida lagu soo saaro. Hadda waxaan baranaynaa marka sida kan marka la raadinayo lagu soo saaro, xta marka la raadinayo sida lagu soo saaro. Okay, meeshan hadda waxaa la isiiyey equationkana la isiiyey, waxaa la yidhi log base 3 of 3x minus 2 waxay la mid tahay la yidhi 2. Marka ani waxaan raadinayaa xtan, qiimaha x oo haddii meeshaas lagu bedelo ay logta, waana fiirinaynaa iyadoo intaan ku bedelnay ay soo baxaysa natiijada sida saxda ah. Okay, waxaan ognahay annaga oo horeyna usoo aragnay labadan inay us u tahay threedan, sooma? Marka markaad xalinayso sidii aan dhehaynay markii hore ay u qormaysay oo ahayd mathalan markaad aragto log base a x equal y, waxaa u qoran kartaa ayaan niri sidaanaad u qori kartaa x equal a to the y. Sidii oo kale bal aan u qorto si aan uga shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka logtan ka tegaya, waxaan leeyahay 3x minus 2 waxay la mid tahay 3 square. Sidaanoo kalean u qoraane, sidaan iyo sidaas waa isku mid ay u qoran tahay hadda. Marka xt hadda xalli, marka xt soo saar natiijadeed. Waxaan leeyahay 3x minus 2 waxay la mid tahay 2 square haddaan laba mar isku dhufto maxaa soo baxayo? 3 square haddaan laba mar isku dhufto maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxaya 9. Waxaan leeyahay marka 3x waxay la mid tahay labadan tan bixiya inta gee. Waxaan leeyahay 9 plus 2. Waxaan leeyahay marka 3x waxay la mid tahay labadana isku darsamaya 9 haddii 2 lagu daro waa 11. Waxaan leeyahay marka 3x waxay la mid tahay 11, x waxay la mid tahay marka 11 over 3.
Natiijadii laiga rabay waa taas oo aan raadinayo. Marka haddaa hadda x ku bedesho meeshaas, way soo baxaysaa. Mathalan, bal taxqiiqi oo hubi. Waxaad tiraahdaa marka 3 lagu dhuftay 11 loo qaybiyey 3 laga jaray 2, maxaa soo baxaya? Marka labadan way isla baxayaan. Meesha maxaa soo haray? Waa 11 laga jaray 2. Maxay la mid tahay? 11 haddii laga jaray 2 waa 9, soo ma? Marka fiiri, log base 3 of 9 waxay la mid tahay 2, soo sax ma? Way saxan tahay. Haa, haddaan kan hadda us oga dhiga kan, maxaa iisoo baxaya? 9 aa iisoo baxaysa, soo ma? Marka saasoo kale waa u taxqiijin kartaa, waa ku bedeli kartaa. Markaa ku bedesho natiijadii sidaad rabtay oo logii sidii la rabay oo natiijadii rasmiga ahayd aa kuusoo baxaysa. B aan fiirina ayadana. Log waxaa laysiiyey log base x 9 equal 2. Marka tan haddaad fiiriso, waa sidii hadaayoo kale aan sheegaynay. Hadda waxaa la raadinaya basekii hadda la iga rabaa inaan soo saaro. Marka waxaan idhi sidii formkii oo kale u qoranaysaa aan u qoran jirnay. Waxaad leedahay kan wuxuu noqonayaa nineta waxay gelaysaa ninetan booska x, ayada ninetan waxay la mid tahay leedahay xtan ood korka ka saartay labadan. Saasaa u qoraysa, sidii formkii u qoraysa mar walba ood ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay marka 9 waxay la mid tahay x square. Fiiri, saasaa u qoranaysa adiga mar walba. Kanuu us u yahay xtan aan dhahay. Haddaa af Soomaaligayga aadan si aynan is helaynin, isku day inaad aad fahanto. Xtan waxa korka ka xtan waxaa korkeeda noqonaysa twodan mar walba, saas ogow. Marka waxaan leeyahay marka xalli, marka equationkan xalli oo x square waxay la mid tahay 9. Labada dhinac waxaa sameysaa hadda squarekan wuxuu ku wareegayaa kan, soo ma? Haddaad rabto labada dhinaca waxaa la sameeyaa la square root garayaa. Maxaa soo baxaya marka? Squareka x-ka iyo squarekan, square rootkan way isla baxayaan. Meesha waxaa kusoo haraysa x waxay la mid tahay kan marka rootka ka saarta 9 waxay la mid tahay 3. Meeshii marka maxaa kusoo baxay? Xt meeshan booskan xt taallay waxay noqonaysaa 3. Marka waa ka saanaad u qoranaysaa. Ugu dambeyntii waxaad leedahay log base 3 9 equal 2. Markaad fiirisana waa sax, oo hadda markii 3dan exponent ay u noqoto 2, waxaa soo baxaya 9. Soo ma jeed? Waa nafsi tan hadda sidii aan tan markaan ka shaqeynayno kale aan uga shaqeynayna, iyadoo cagsigeeda lagu siiyey waay. Marka mar walba sidaana uga shaqeynaysaa markaa ka shaqeynaysa adiga mar walba oo logarithm aa xalinayso, waxaad u qoranaysaa markaad natiijada rabto inaad soo saarto sida caadiga ah ee formka caadiga ah u qoranaysaa, oo ahayd oo mar walba aan horeyna kusoo qaadanay, oo ahayd log base a waxay la mid x waxay la mid tahay y. Waxaa loo qori karaa ayaan niri x waxay la mid tahay a to the y. Saasaa u qoranaysaa. Markaasaad xalka caadiga ah ee mucaadalooyinka ama equationada oo aljabra looga shaqeynayo kalead uga wada shaqeynaysaa. Okay, example a aan soo fiirino. Kuwaanoo kale adiga waxaa isku daydaa inaad ka shaqeyso, kadib markaaseeta aad fiiriso xalka siduu yahay. Okay, a waxaan niri log base 2 of 1 minus 5x waxay la mid tahay minus 4. Ani waxaa la rabaa marka inaan ka shaqeeyo formkii u bedelo aan sheegnay. Waxaa waaye tana x keyga matalaysa minus 1 minus 5x waxay matalaysaa x t. Waxaan leeyahay marka 1 minus 5x waxay la mid tahay labadan waxay exponent u noqonayso minus 4. Waxaan leeyahay 2 over minus 4. Marka waxaan leeyahay 1 minus 5x waxay la mid tahay tan horaan u sheegay. Waxaan idhi tan saan markay tahay maqluub waaye. Marka adiga sidii caadiga ahayd 1 over sidii ka dhiga aan sheegayno hadday sharxayni. Waxaad leedahay 1 over 2 to the 4. Marka tan waxay kuusii noqonaysa oo kaaga soo baxayso 1 minus 5x waxay la mid tahay 1 over 2. Haddaad afar mar isku dhufato meeqa waaye? Waa 16, waa 16.
Marka caadi xalli. Marka waxaad leedahay tan meeshaanaan ku qoraya, waxaan leeyahay one-kii banaanka u bixi ama five minus five x ta banaanka u bixi, ayadaa minus wadato, ayada dhanka kale mari. Waxaad leedahay five x minus x tan markaa inta geeyo, tanna intay soo aadaysaa, sooma? Marka maxay noqonaysaa? Ayada minus ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka minus five x waxay la mid tahay one minus one over 16. One minus one over 16 maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya, soo maaha? Waxaa iisoo baxaya 15 over 16, saasaa iisoo baxaysa. Marka waxaan leeyahay five x waxay la mid tahay 15 over 16. Maxaa natiijada ugu dambeysa? X maxaa kuusoo baxaya? Markaa isku dhiraan dhirisa waxaa kuusoo baxaysa, yacni tan waxay usii qaybsamaysaa kuwan, sooma? Marka waxay noqonaysaa 15 over 16 lagu dhuftay one over five, saasay noqonaysaa. Marka five tan iyo tan isu qaybi, meesha maxaa ka soo baxay? One. Tan waxaa soo baxaysa three. The last, the end, waxaa soo baxaysa x waxay la mid tahay 3 over 16. Hadda 3 over 16 haddaad meeshan ku bedesho, haddaad ku bedesho meeshan 3 over 16, waxaa la rabaa inay soo baxdo minus four inay soo baxdo. B waxaa la raadinayaa oo la rabaa in lasoo saaro basekii xt in lasoo saaraa la rabaa. Xtan qiimaheeda markuu kuu soo baxo ood us oga dhigto three, waxaa la rabaa one over eight inay soo baxdo. Maxay tahay marka? Sidii oo kale samee, formkiaad raacaysaa. Waxaad leedahay marka saan u bedel, waxaad leedahay one over eight waxay la mid tahay x cube. Okay, tan oo kale waa iska fududahay, bal saan si aad u fahamto, x cubed inta soo marso waxay la mid tahay dheh one over eight. Labada dhinac marka waxaa saartaa cube, intana cube geli, intana oo root cube geli. Maxaa samaynaysaa marka? Kan iyo kan way isla baxayaan, meesha waxaa kuusoo hartay x waxay la mid tahay tan one over eight oo cube oo root cube ku jirto. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya one over two, laana eightan waxay oga baxaysaa two. Two markaad saddex mar isku dhufto waa eight, soo ma? Marka xt hadda waxay noqonaysaa one over two. Basekii hadda logarithmigan muxuu noqonayaa? Log basekeeda x meesha maxaa one over two, korkaagana maxaa ahayd one over eight, waxay la mid tahay three. Okay, ku bedel, sidii oo kale ugu bedel haddaad rabto oo saad usoo saarto one over eight. Hadda tan markaad soo qaato tirada one over two ood us oga dhigto three, maxaa soo baxay? Waa one over eight. Wakaas isku natiija kusoo baxaysa. Okay, mithaaladana ugu dambeysiinaynaa. Labadan mithaal waxaa la siiyey, waxaa la yidhi e to the minus two x equal one over three. Tana waxaa la rabaa marka inaan soo saaro x tan inaan helo, oo haddaan ku bedela qiimihii xta aan helay oo exponent aan oga dhigay edan, ay iisoo baxayso one over three. Marka seen oga shaqeynaya? Mar haddaa aragto sidaan oo kale, haddaa aragto, mar haddaa aragto e meesha taalo, horta bal ayada soo wada qaado. Horta qor e to the minus two x waxay la mid tahay one over three. Marka si aan edan meesha oga qaado, edan san meesha oga tirtiro, waxaan labada dhinac ku dhufanayaa natural log, natural log oo loo soo gaabiyo ln, ln loo soo gaabiyo. Tana waxaan ku labada dhinac ku qorayaa si aan edaas ita oga diro meesha oo oga takhaluso. Waxaan leeyahay marka ln e to the minus 2x waxay la mid tahay ln 1 over 3. Okay, tan waxaa jirta, soomaha, qaanuun ahaa tan inaad dejin karto. Mar haddaa aragto sidaanoo kale wax u qoran, haddaad aragto exponentiga wuxuu aadayaa gadaal mar walba, waa inaad taa ogaato. Yani waxaa aragtay mathalan ln x square waxay u qormaysaa two ln x, saasaa u qori kartaa.
Labadii exponentiga ahayd aad waxaad degeynaysaa dhinaca ln, waad dejinaysaa. Marka sidii oo kalean hadda sameynaya, waxaan leeyahay minus two x times ln e waxay la mid tahay ln 1 over 3. Okay, marka waxaan ognahay oo iyadana qaanuun ah, ln e waxay la mid tahay oo u qoran tahay logarithm ahaan log base e e. Wax marka haddaan edan exponent ama us oga dhiga isiinayo e isiinayo, muxuu yahay? Waa one, soo ma? One haddaan inta ku qoron exponent oga dhiga, wuxuu la mid yahay e. Wax exponent wax walba oo meel yaallo, x, y, e, j, y, waxaasoo dhan haddaa aragto, exponentigooda waa one, leanna waa hal wax, waxay ka tarjumaysaa waa hal y, soo ma? Marka hal y exponentigeeda. Marka waxaan leeyahay marka tan waxay la mid tahay marka waa one. Meeshan waxaa iisoo baxaya one. Marka waxaa ogaataa tan waxay la mid tahay one. Saan hadday u qoran tahay, waxay la mid tahay one. Ani marka waxaan ogahay marka hadda in ln e ay la mid tahay one. Marka meeshan maxaan qoranayaa? Marka minus two x waxay la mid tahay ln 1 over 3. Dadka qaar waxay sameeyaan labada dhinac waxaa loo qaybiyaa, meeshan intana ln loo qaybiyaa, intana ln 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 e yaa labada dhinac loo qaybiyaa. Yani waxaan ka hadlayaa meeshaana ln e loo qaybinaya, intana ln e. Tan ln e dan iyo ln e da hoose way isla baxayaan. Tan ln e da hoosta taalla waxay la mid tahay one. One hoos hadduu garano tagana lama qoro. Marka adi ani laakiin waan kuusoo koobayaa. Tan waa one. Maadaama one ay tahay, waxaa soo qaadanaysaa tan keliya oo minus two x haddii lagu dhufto one waa minus two x. Tanna sideeda uu soo qoro. Maxaa marka iisoo baxaya ugu dambeynta? Waxaa soo baxaya x waxay la mid tahay ln 1 over 3 loo qeybiyey minus two. Waxaad u qorataa the last x waxay la mid tahay minus, yacni twodan banaanka u bixi, waxaad tirahdaa minus one over two lagu dhuftay ln 1 over 3. Qiimaha ugu dambeeya ay x yeelanayso wakaas. Hadda markaad aad x inta ku bedesho, waxaa kusoo baxayso qiimaha x meeshaan hadda noo taalla. Haddaan ku bedelo xtan, haddaan ku bedelo, waxaa soo baxaysa 1 over 3. Tan bina aan fiirino, ayadana sidii oo kalean ku sameynaynaa. Waxaan leeyahay soo qaada iyada dhan, waa e minus two x plus one waxay la mid tahay 13. Labada dhinac waxaad ku dhufataa ln. Waxaan leeyahay ln e to the minus two x plus one waxay la mid tahay ln 13. Waxaan niri exponentiga deji. Waxaan leeyahay minus two x plus one lagu dhuftay ln, dhibicdan lagu dhuftaan ka wadaa, ln e waxay la mid tahay ln 13. Kan waxaan niri wuxuu la mid yahay one, soo maha? Ln tan waxay la mid tahay one. One markii lagu dhufto intaan waxaa iisoo baxayso, intaana iisoo haraysa. Okay, waxaan leeyahay marka minus two x plus one waxay la mid tahay ln 13. Waa gartay. Okay, marka tan hadda x meeshaan minus waaye, soo ma? Si aan minuska uga badbixiyo, xtan oo plus uga dhiga, ayada inta gee, tanna inta keen, swap ku samee, isku bedel, kanna inta keen, kanna halkaas gee. Okay, waxay noqonaysaa marka waa one minus kan markaan inta usoo wareejiyo ln 13 markaan gudaha soo geliyo, waxay noqonaysaa minus ilaa plus ay meeshaas ku tahay. Waxaan leeyahay ln 13 waxay la mid tahay two x. Labada dhinac marka laba u qaybi, intana laba u qaybi. X maxay la mid tahay marka? X waxay la mid tahay one minus ln 13 loo qaybiyey labo. Natiijada ugu dambeysay wataasaa. Marka meeshaan haddaad xoogaa ku yar wareerto, waxaad ogaataa in wax kale ma sameynin. Tan hadda labadan Labadan waa isla cancelmeen, sooma? Way isla baxeen, meesha x keliya kusoo hartay. Tan x un baan inta keenay, xtan inta keenay, ma wareejinin. Dadka waxay isku khaldaan mararka qaar. Haddaad waxaad aragtay x equal two, saasaad aragtay, waxaad dhihi kartaa two equal x, waad dhihi kartaa, maada wareejin adi, kana inta maada keenin, kana xagga maada geynin, saasaad dhihi kartaa. Mid walbaba meeshiisii uu joogaa, ma fahamtay? Laakiin marka ani kan keligii soo wadan inta keeno, hadda mathalan kana soo qaaday, intaan keenayo, wuxuu noqonayaa marka x minus two waxay la mid tahay zero, saasoo kale noqonaysa. Haddaan kan inta wada xagga geeyo, aan hadda meeshaas u geeyo itnaynta, waxay noqonaysaa minus x plus two equal zero, saasoo kale haa. Laakiin haddaad aragto x plus three waxay la mid tahay five, waxaan dhihi karaa five waxay la mid tahay x plus three. Waxba isma bedelayo waxa aani hadda kala bedelay. Marka hadda sidii oo kale tan u qoray, natiijada ugu dambeysa oo kuusoo baxaysa marka waxay noqonaysaa qiimahan. Qiimahan markaad ku bedesho x, waxay ku siinaysaa 13 oo power e-da powerkeeda. Markaad x qiimahan ku bedesho, waxaa kusoo baxaya 13. Darsigan intaasaan ku joojinaynaa. Wixii talo iyo tusaale ah ama khaladaada ood aragto, hoos aan isugu soo qorno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.